Weyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Soomaaliyeed ama boliis ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ee gobolkaas joogo, ummaddiinna rafaadsan hoostiinna yaan lagala bixin wixii yaraa ee loogu talagalay. Maanta reer Hiiraan haddaad tihiin ciidanka Soomaaliyeed oo nooc walba ah, waxay idinka baahan yihiin hiil. Hiilku wax kale maaha, wixii loo keenay yaan gacnahooda laga maroojin, yaan laga marin habaabin. Intaasaan ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo kula dardaarmaya.
Xildhibaano ah waa bixi doonnaa, waxaan tegi doonaa Beledweynaan tegi doonnaa insha Allah, inaan hubinno inaanan la musuq maasuqin mucaawanada soo socoto.
Waxaan hubinaynaa inaan ka hor leexinno dadkaas dadka dhibaataynaya sanad walbo inaysan ummaddan musuq maasuqin oo maamada gaajada haysato oo biyaha ka soo carartay wixii loogu talagalay ay gaaraan annagaa hubinayno.
Oo bannaankiina markii hore waxay ahaan jirtay roob ma jiri jirin, oo hadda roobaa jiro oo dadkiina bannaanka kula da'a oo daadad wato oo dad badan qaaday oo hanti badan oo ku halaagsantay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed sidii adduunyada loola hadlaayay waa daalnay oo maalin walba noo kaalmaynaysa. Marka waxaan rabnaa adduunyadana waa codsiyaan u diraynaa, laakiin dadka Soomaalidaan rabnaa inay juhdi badan ku bixiyaano.
Waayo, waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodarayaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee cayaalkooda iyo ayaga maanta bannaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Annaga waxaan fududaynaynaa ka xildhibaana ahaan oo aan diyaar u nahay in muxuu ahaay dadkaas gacan ammaan aho wax loogu gaarsiin karo inaan soo diyaarino, waana soo diyaarinaynaa, waana keenaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Soomaaliyeed ama
Waxaan ku suganahay, walaalow, degmada Jalalaqsi. Xaaladii, waxyaabihii caqabadii waxay yidhaha ka dhacdada ahaay oo dilalka ahaay oo ma taqaannaa deegaankaas dadka degan dhinaca labada dhinacba dhex maray oo raggii isdilay iyo farsamooyinkii sida qaladkaa u dhacayba waa ku soo baxnay. Haddaana dowladda Hirshabeelle, wasiiro kaloo saaxiibada iyo aniga waan soo gaarnay degmada Jalalaqsi, waanan labadan habeen waxaan ku sugnay degmada Jalalaqsi. Marka arrintaas dhinacyada kala duwan dhaqanka waa la fadhiisanay, rag dhaqanka degmada Jalalaqsi oo xilkas ah oo labada dhinac ah. Labaduba waxay noo sheegeen waxay dhacayna ka xun yihiin, sida wax u dhaceenna ayna si ka munaasib ayna ahayn, wixii dhintana samir iyo imaan ay dhaheen. Dadka loo kala warramayo iyo social mediaha iyo Facebookana waxaa lagu soo qoreen in hadda wax oo dadka ka suurtaaba ama dadkan deegaankan ka jira ayna ahayn. Marka annagu ujeedkeenu wuxuu ahaa dadka inaan isku soo dhaweyno waana wada hadal siino. Ayaguna mataqana hadda wada hadlaayay oo aan kala maqnayn oo isla jiro in abti in adeer ay wada ahaayeen. Waanan ku guuleysanay hadda 90% in ay ma taqaannaa xumaantii dhacday iyo wixii wax u jiraan iska xaal mariyaan. Insha Allah waana ballansannahay inaan soo gabagabayno. Kulamadana waa sameynay labada dhinac odayaashooda waa la kulanay 2 maalmood shalay iyo daraato markaa nimidba. Maantana iska roob roob ay ahayd. Berritana waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno oo aan hal meel ku wada qadayno, wixii halkaan laga sheegay oo xumaanta ahayn meesha ay ka baxaan, caqabadaha jira oo dawligana inaan saxno, hab nidaam oo dawli aan ku saxno. Qofkii wax laga tabanayo dowladnimo iyo sharci, dadka sharcigaa kala celiyo. Dadka xoolo ma ahane, dadku hadday sida xoolihii ay xoog isku isticmaalaan oo sharciga meesha ka baxo waa dhibaato. Marka dowladda Hirshabelle waxaa ugu qorshaysan in dadka la heshiisiiyo, caqabadaha laga hortago. Dad falkuna siisa waa ka hortag iyo kadabatag. Marka hadda arrinta dhacday kadabatag aan ku nahay, wax dambe oo imaanaya ka hortag aan ku nahay insha Allah. Waana rag deegaanka kasoo jeedana waa nahay.
Ugu baaqday wadahadal, wadahadalkaasoo ku saabsan in doorashada laisla ogol yahay ay dhacdo. Tiibaan weli ku taagannahay baaqii hore. Diyaarna waxaanu nahay inaanu wadahadal ka gallo doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Madaxweynuhu shalayto jeejees buu u lahaa wadahadal baanu ku ogola, wada ogola, isagoo ka duulaya inuu dadka verification ku sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadahadalkan ogollahay waxa weeye inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, wada ogol la tahay, lana helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu kalsoon yahay, ama ha noqoto beesha caalamka ama ha noqoto dadka reer Puntlandba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay shacabka reer Puntland, nabadgelyo ku seexda, ku soo.
Da'ayo ee xoogga leh ee caasimadihii adduunkoon arkayna wada maasheeyey, derbiyadii dumiyey, meelaha qaarkood dad ku dhintay. Ilaahay mahaddiis, ilaa iyo hadda cid wax nooga noqotay ma jirto, cid nooga dhimata ma jirto, hanti weyn ee ku burburtana ma jirto roobabkii iyo daadadkii socdad arkayseen. Taasna waxaa ugu mahad celinayaa runtii guddigii gurmadka oo aan magacawnay ee har iyo habeen u soo taagan oo saacad walba u taagan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinnana waxaan leenahay laba jibbaara. Dalkan iyo dadkanba u danqashay rabaan, in loo danqaday rabaan. Marka aanu wada danqanno, cid kastaba doorkeeda ha qaadato, guddoomiye degmo, agaasime, guddi, cid walba waxaan rabnaa inay doorkeeda qaadato haddii ilaa yidhaahdo. Dadweynahaynii ama dadkii ay saameeyeen roobabkoo ka barakacay ama labada Shabeelle ka soo barakacay ee ayagana culayska ku soo dhacay ee daafaha magaalada joogo, waxaan rabnaa ayagana degmooyinka way maqlaayaan iyo guddiga gurmadkaba in gurmad deg dega loo fudiyo.